Waxayse soo taraya walaaca laga qabo in mar kale dibudhac ku yimaado doorashada wakiilada iyo golayaasha deegaanka, iyadoo aan wax xal ah laga gaadhin ismaandhaafka xisbiyada qaranka Somaliland, kuwaasoo muddo sanad ka badan wax is-afgarad ah ka gaadhi la arrinta komishanka iyo saami qaybsiga gobolada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in haddii la gaadho horaanta bisha sideedaad aanay qabsoomidda doorashadu suurtagal ahayn, isagoo madaxda xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay tanaasul la yimaadaan. Dhankooda, xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ku adkaysanaya go'aankooda ah in la kala diro komishanka hadda jooga, islamarkaana lasoo dhiso komishan cusub oo tiradooda la kordhiyo. Taasina waxay geed dheer ku laashay rajadii ahayd inay wakhtigooda ku qabsoomaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu. Saleebaan Ibraahin oo ah falanqeeyo si dhow u darsa siyaasadda arrimaha geeska ayaa qaba xataa haddii xisbiyadu ay horaanta bisha Ogost heshiis gaadhaan, aanay maangal ahayn in doorashadu ay wakhtigeeda ku qabsoonto.
Haddii iminka bisha Ogost ee nagu soo socota haddii arrintan xal laga gaadho, in doorashadu ay qabsoomayso ma kula tahay?
Maye, waxay kolley u baahanaysaa waxa weeyaan registrationkii codbixiyayaasha ayaa kolley loo baahnanaya, waayo dad baa jira da'dii soo gaadhay codaynta oo muddona dee waa laga joogaa xilligii hore ee doorasho registrationkii hore ee codaynta dadka codaynaya loo sameeyey muddo ayay iminka ahayd. Markaa dadka da'dii gaadhay in loo sameeyo registration ayaa imanaysa. Markaa kolley bilo kooban oo aan badnayn ayay dib u dhacaysa. Doorashada dibudhicisteeda cid kale ma yeelanaysa, waxaa yeelanaya madaxweynaha qaranka iyo xisbi xaakinka Kulmiye. Labada xisbi ee kale lama qabaan, waayo doorashadu iminka muddada intaa la eg ee dubudhaca ah cidda ay u xanibnayd waa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee qaranka maanta, madaxweynaha qaranka oo ay ahayd inuu dee isagu tanaasulaad macnihii sameeyo oo dee waxa ku xidhan ay fuliyaan, iyaga ayaa mas-uuliyadda qaadaya.
Si kastaba ha ahaatee, Somaliland oo 29 sannadood ahayd dalka madax bannaan Soomaaliya ayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamku ku majeerto ay ka mid ahayd hanaanka dimuqraadiyadda doorashooyinka ee halka qof iyo halka cod, taasoo imika u muuqata mid rajabeel ah.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi iyo Sidiiq Waabeeye, Bulsha TV, Burco.